Qaar ka mida ergooyinkii nabadeed ee ku sugnaa degmada Ceel Afweyn ayaa waxa ay maanta gaadheen deegaanka Ceeryaan. Ergooyinka nabadeed, sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo xubnaha kale ee ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba waxa ay deegaankan u tegeen islamarkaasina ay u soo afjari lahaayeen in meel laysla dhigo dhibaatadii keentay dhimashada iyo dhaawaca ee dhowaan ka dhacday deegaankaasi Ceeryaan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Aadan Caalin Tiimbaro iyo xubno ka mid a ergooyinka nabadeed.
Way yar tahay ama maba jirto reer kale oo degan Somaliland ama Soomaaliyaba isku wada daro oo dulqaadka intaa leeg muujin lahaa. Aad buu u yaryahay ama maba jira baan leeyahay. Anigu intaan joogay wax dembigooda qirtaba iminkaa kowa oo idhaa walaalayaal waanu qaldannay. Qofka qacantaadu waxaa la yidhi xaluuftaadu gaadho qacantaadu ha gaadho. Cid qiraaloo dembigeeda qaata haddii la heli lahaa arrintaasu intaaba may gaadheen. Anigu gobol ahaan waxaan ballan qaadayaa 30 carruura odaygaa lagaga tegey, 30-kaa carruura bil walba raashinkooda xukuumad ahaan annagaa qaadayna, annagaa kafaalo qaadayna carruurtaa, cidna ku hadlayn mayno.
Waxaan tacsi aan la koobi karin u sidaa ciddii dadkoodii geeriyoodeen, siiba duqa labada wiil ka dhinteen ee ereygu yidhina lagu wada farxay, sabirkana meeshuu ka gaadhaan cidina ka gaadhin baan taxsi ballaadhan oon la koobi karin u jeedinaya.
Sidii uu guddoomiyuhu sheegayey, inta wax laga dhintay waxay ahayd in la qirto, nin waliba waxa uu qabo uu qirto. Waa dariiqad cusub, waa sunno cusub oo ay noo jideeyeen oo aan u baahan nahay inaan inteena kalena kaga dayno.
Waxa aad isu tihiin iyo meesha aad ku nooshihiin iyo waxaa idinka dhexeeya inay yihiin wax runtii taariikhi ah oo marnaba idin si noogu kala tegin. Marka walaalayaal, waxaannu idin leenahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waxaa la yidhi waxaa lagu heshiiyaa sabir iyo garowshiinyo. Haddii cidda wax la timina garowshiinyo keento, ciddii wax ku dhacdayna samirto, waa sidii dee aynu arki jirnay.
Meel kasta aynu ka nimaada Somaliland ka joogno, Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay nabadda haynoo xijaabo, Ilaahay walaala haynaga dhigo, boggeena Ilaahay burcada isu baryo.
Wax aarsasho ah iyo wax isdabagelida midna ha samaynina. Dadkaasi waa dadkiinnii, shayddaanunbaa idinka adeegay. Waa ilmaabtiyaashiin iyo habrawadaaggiin iyo dadka isku deegaanka ahaydeen. Waanadeedu waxa weeye qoriga dhiga. Dhallinyaradiinnow, sidaa odayaashu ay go'aanka ku qaateen, qoriga iska dhiga.
Dhallinyarta waxaan leeyahay iyo dadka deegaanka iyo guud ahaan qaraabada, waxaa dhacay waad aragtaan inuu yahay wax foolxun, foolxumadiisuna waa ta keentay inaad ka xumaataan, mid la mid aha samaynina.
Waxaa kale oo aan mahad iyo ammaan u celinaynaa dawladda, gaar ahaan ciidanka qaranka iyo booliska oo dhallinyaradoodu kay walba ay ku jiraan. Intaannu annagu aqallada hurudno, iyaga iyo ciidankoodu waxay marayaan jiidahay marayaan, kaymahay marayaan. Ciidanka qarankana aad iyo aad baanu ammaanaynaa. Waxaa kaloonu ammaanaynaa warbaahinta ay u horaysa warbaahinta qaranka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sulaadiin, boqorro, cuqaal iyo odayaal iyagoo ku hadlayay xidhayaasha dadkii dhibaatada halkaasi ka geystay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax allaaliya wixii aad ku sabraysaa boolal diyaar baanu nahay. Halkaa waxaanu uga nimi wanaajin iyo nabad, diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay.
Markaba waxaanu fahnay markii dambe inaan hawsha annagu aanu leenahay, sidaasaan meel walba uga sheegaynaa, qaladkuna uu xaggayga ka yimid.
Waxay leedahay, waxaa leeyahay tolkay eed ku bogsanaysaan, eed arrintaa kaga bogsanaysaan baan anna ku yeelaynaa. Murnaa ka qadhaadhatay.
Sida ay odayadii horeba sheegeen, reerkaa maanta gacanta leh ee beesha Garxajis baanu nahay, gaar ahaan iyo guud ahaanba wax kasta oo aa ku samrasaan waxaannu diyaar idinlanay haddaannu odayada Garxajis ee maanta meesha marayanay inaannu wax kastoo aa ku bugsanaysaan aan idinku bogsiinno oo idinku raalligelinno oo aanu idinku dhaahinno. Walaalayaal, waxaan idin leenahay annagaa tolkaya idinka samsiinana.
Annagaa idinka wanaajinana, annagaa gacanta idin marinana, wax kasta oo aad ku bogsanaysaana waanu idinku bogsiinanaa, laakiin waxaanu idinka codsananaa inaad intuna samirtaan, taasaan idinka codsananaa.
Waxaanu u soconnay inaannu Ceeryaan dadkii ku dhintay tacsi mar labaad iyo mar saddexaad ka bixinno. Dadka ku dhintay maaha labadan u dambeeyey, macaa kii hore isku dar, saddexdaaba waa qaadanay. Ceeryaan dadkaa ku dhintay annaga ka wada mas-uula. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa sabir. Waa qaadateen sabir, waa arkaynay, waa muujiseen. Ilaahay cizi iyo sharafa ku siiyo, in aad ku sii wadaanna waa doonaynaa. Wixii dhiman ee dhaahina ee sabirsiina, wax kastaba ha noqotee, waa la sheegay halkan, waa ku talagelaynaa hawshaasi siday ku dhammaan lahayd inaanu yeello, si alla siday ku dhammaanayso inaanu yeello waa ku talagallay.
Sulaadiinta, boqorada, cuqaasha iyo waxgaradka dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay arrintaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ragga waa ka sabri naqaano, inaannu iska sabirnaabay u dhowdahay oo ay ahaanay haa, oo weligayaba waa ka sabirnaa ragga oo waxba waxaasu dee ninku wa iska dhintaa oo waa la dilaayo, si kasta waa falaayo, haddii eebbaxo iskibuuba isaga lumaayo, waa ka sabri naqaan ragga, dee waanuba iska samri haa, haddii waxba la qaban waayo weye.
Shaqaaqadan ka dhacday Ceeryaan iyo dilkan iyo weerarkan iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanuna ka tacsideynaynaa Jaamac oo laba inan kaga dhimatay.
Waxaanu mahad u naqaynaa ergooyinka noo yimi, culimmada leh, boqorrada leh, salaadiinta leh, dowladda leh, wasiirada leh, badhasaabada leh. Waa u mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadle dadkan Ilaahay halka noogu keenay madaxda ah. Soo dhowaadaanu leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waxa weeye wixii aana tidhaahdeenna Allaha nagu anfacee, wacdi iyo waanaba waa guddoomanay.
Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Abaar Warsamo oo reer Caynaba ah baa walaalkii la dilay oo 16 buu dilo. La war bal khasaare ka warran, maxaad faa'iiday baa layidhi. Anaa aakhira saygay aar walaal noqon waa buu yidhi. Horta waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka mid walba waxa ugu fiican if iyo aakhiraba ninka samra ayaa ugu fiican. Waxaana ugu qoomamo badan oo ugu liita nin walaalkii dilay, sharaf maaha. Waxaan leeyahay walaalayaal, sharaf baa inoo soo hoyseen, waa samirteen, haynaga gocanina, haynaga xumaynina. Ergadan meesha maraysa ee culimmada leh, dad ningarbood kale, dadka karaamada lehna, waxaad noogu ducaysaan Ilaahay inaanu samirkaa iyo sharaftaa maanta yaa aanu qaadannay ee haddii alle beeshu qaadatay inaanu naga xumayna noo adkeeyo. Horta noogu duceeye.
Ilaahu nabaddii baannu ka shaqaynaynaa, nala adkay. Rabbow, xukunku waa kaaga. Alcabdu musiir laa mukhayar weeyi. Habar Yoonis Garxajis ma wadaha, iyagaa gardhaqay. Waxay yidhahaan wixii idinku dhacay annaga idinka samirsiinayna, wax alla wixii aad ku samiraysaan baan idinku samirsiinaynaa. War sow sidaas tidhaahaan? Sidaa maahayn. Dee idinla qaadanay, idiinna fadhine yaa dee qoladiinna tanuna dee marba weydiiya oo hadday raagaan dee kilkilaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda haddaanu waxaanu idiin ballanqaadina wax allo wixii xagga dowladda khuseeya inaannu qaban doonno.
Hawshii waa inoo dhammaatay. Halkan waxaa ka dhacay xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waxaa ka dhacay garowshiiyo.